Buugga la yidhaahdo Min Asaxwa ila Alyaqda wuxuu ka mid yahay buugaagta aadka iyo aadka u qiimaha badan ee ka hadla arrimaha bulshada iyo baraaruga bulshada. Waxaa qoray Doctor Jasim Sultan. Doctor Jasim Sultan waxa uu ka mid yahay dakaatirada ama culummada takhasuska dheer u leh dhanka istiraatiijiga iyo soo kabashada ummadaha, maaragtay, nidaamyada loo marayo aqoonta dheer u leh. Doctor Jasim Sultan markaa silsilad dheer oo badan ayuu qoray oo buugaag fara badan ama kutub fara badan oo uu ugu talagalay inuu ku baraarujiyo dhalinyarta iyo ummadda muslimiinta ah. Wuxuu markaasi u bixiyey silsiladii hogaamiyeyaasha oo kale ayuu u bixiyey magac sidaas oo dhigma oo uu ka wado soo kabashada dadka muslimiinta iyo kabashada dhalinyarta muslimiinta. Buuggiisa u horeeya ayaan rabnaa inaan afkaar ku jirta inaan buugga dhan falanqayno ma rabno, laakiin aragtiyo ku jira qayb ka mid ayaa soo qaadanayna. Baahi weyn ayay markaasi dee waa buug loogu talagalay ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto, isagoo markaasi ka jawaabaya dhibaatooyinka iyo baahiyaha horumarineed iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed iyo sidoo kale kuwa dhaqaalaba intaba inuu ka jawaabo. Waxaa jira markaasi aragti uu u bixiyey horumarka amaba maraaxisha marxaladaha doorasha la maro marka horumar ay ummadi rabto inay isu horseedo ama inay xadaarad gaadho. Wuxuu sheegay markaa inay marto afar marxaladood oo kala duwan inay marto. Afartaa marxaladoodii waxay kala yihiin: midda u horeysa wuxuu ugu yeedhay, buugga af carabi buu ku qoran yahay, wuxuu ugu yeedhay waxa la yidhahdo asaxwa. Saxwadu waa maxay? Ka labaad horta waxa isagana ugu yeedhay alyaqada. Ka afraad wuxuu ugu yeedhay, saddexaadi dheh, annahda. Wuxuu ugu yeedhay ka afraad oo ugu dambeeya alxadaara. Haddaba haddii aan isku dayno inaan kala saarsaaro saxwadu waa maxay, waxaan inta badan maqalaa culummada islaamka aan ka maqalaa asaxwa alislaamiya. Saxwadii islaamka ayaa soo bilaabatay dowladda Cuthmaaniyiintu markii ay dhacday ee dowladdii meesha ka baxday. Saxwadu waa dareen bulsho oo ku salaysan muxuu ahaa xamaasad ku salaysan weeyaan. Saxwadu ma aha hadaf iyo meel loo socdo ma aha, laakiin saxwadu waxa weeyaan dareen bulsho oo ku salaysan xamaasad ku salaysan weeyaan. Maxaa looga jeedaa marxalada saxwada markay bulshadu marayso? Mar bulshadu waa maray jiifto oo aysan ogeyn wax ka maqan. Baahiyaha bulshada iyo waxa ka maqani waa kala duwan yahay. Qaar bay xorriyadi ka maqan tahay oo qaanuunkan amaba marxaladan u qaadanaya sida inay dareemaan oo ay xamaasadi ku kacdo oo ay dareemaan waa marxaladda u horeysa in la gumaysto. Qaar baa siyaasad ahaan loo gumaystaa, qaar baa dhaqaale ahaan loo gumaystaa, qaar baa waxbarasho ahaan loo gumaystaa, qaar baa culture ahaan loo gumaystaa. Marka ummad waliba dhibaatada haysata iyo gumaysiga haysta nooca ay uga soo kabanayso ayuu markaa qaanuunkani ka jawaabaya. Waxaan nidhi asaxwa. Markay culimmadeenu leeyihiin asaxwa alislaamiya, waxay ka dhigan tahay bulshadii jiiftay ayaa baraarugaysa. Waa baraarug ay xamaasadi la socoto aan laakiin nidaamsanayn. Culimmadii baa istaagaysa, sheekh walba gaar buu u hadlayaa, dictoor walba gaar buu u hadlayaa, muxaadarooyin baa la qabanaya, dadkaa la baraarujinaya, laakiin dadkaa wax isku xidhan oo nidaamsan iyo hay'ado dadkaasi hagaya oo kala wada ma jiraan, laakiin nin walba halkiisuu ku baraarugaya. Marka kaasa waxaa la yidhahdaa asaxwa. Waxay leeyihin marka waxaad dareemaysaa, qofku uu dareemaya ama mujtamac iyo bulshadu ay dareemaysaa, markaas waxay dareemaysaa tusaale ahaan haddii la gumaysto, wuxuu leeyahay waxay dareemaysaa in la gumaysto ayay dareemaysaa. Ila waa kala gaar inaad dareensan tahay in lagu gumaysto, inaad dareensan tahay inay dhaqaale xuma ku hayso, inaad dareensan tahay inay siyaasad xuma ku hayso iyo inaadan dareensanin waa kala gaar. Marka markaad dareemaysid marxaladaas ee dadka ay wax isweydiinayaan ee ay dareemayaan, ay leeyihin maxaan haystaa, ay leeyihin dhib baan haystaa, mushkiladanaan haystaa, mushkilad isla gartaan ee ay leeyihin mushkiladan waa inaan ka baxna, inta xaaladda ay ku jiraan ee cid hogaaminaysa aysan jirin bulshadii ayaa waxaa la yidhahdaa asaxwa. Waana meesha koowaad. Saxaytu min annoom buu qofka odhanaya, hurdadii baan ka soo kacay. Waxay ka dhigan tahay dadkani koomadii ay ku jireen ayay ka soo kacaysa. Waanan dictoorka hadalkan jeedinaya waa dictatorada ugu waaweyn ee ka hadla cilmiga istiraatiijiga iyo soo kabashada ummadaha. Arrintan arrin la fudaydsan karaya ma aha. Waxaa kaloo marxaladani ay leedahay oo dabeecadaheeda lagu yaqaana, waxaa soo baxa dad isbedel iyagu ku yeedhaya soo baxa, dad isbedel ku yeedhaya oo iyagu iskood u hadlaya oo dhibaato markaa jirta ka hadlaya oo in wax la hagaajiyo ka hadlaya oo in dhib layska dulqaado ka hadlaya ayaa soo baxa. Isla marxaladan dadka waxaa lagu baraarujiyaa inay garaadkooda dhisaan Waxaa dadka lagu baraarujiyaa inay waaqica jira ka warhayaan. Marka marxaladan waa marxaladaas loo bixiyey asaxwa, soo toositaanka ummadda jiiftay weeyaan marxaladaas. Waxaa ku xigaysa marxalada kale oo ugu yeeray alyaqda. Yaqdadu waa maxay? Waa soo jeeditaan. Asaga ereygu af Carabiga adeegsanaya, erey yar waxaan ku uri waa hurdada. Marka aad ka soo kacayso ayaa waxaad odhanaysaa, "Waxaan ka soo kacay, saxaytu min annoom, hurdaan ka soo kacay." Okay, laakiin markaad soo kacdid eed soo toostid waxaa loo yaqaanaa yaqada, waa soo jeeditaan weeyaan. Tani waa maxay marka marxaladani? Marxalada hore waxay kaga duwan tahay marxalada hore waxa weeyaan marxalo xamaasad ku salaysan gebi ahaanba. Marxaladan laakiin waxay kaga duwan tahay waa marxalo ay u bixiyeen alwacyi alcamiiq, waa bulshada garaadkeedii iyo soo jeedkeedii iyo ogaalkeedii iyo dhugaalkeedii oo 100% buuxa weeyaan. Wuxuuna markaa isu bedelayaa markaas wacyigaasi idraag, inay wixii dareemaan. Wuxuu isu bedelayaa tallaabooyinkii iyo wixii ay sameynayeen xamaasadda lagu sameeyey inuu isu bedelo wax camali ah, process, wax dhaqaaqaya oo la samaynayo ayuu isu bedelaa. Waxay yidhahdaan marka calaamadaha lagu garanayo marxaladan waxaa ka mid ah intishaaru tacliim, aqoontoo faafta oo bulshada ku dhex faafta. Waxaa lagu garanayaa mu'asasaadkii iyo institutionskii oo la sameeyo oo la dhiso ayay ku imanaysaa. Haddii markaa dad yihiin gumaysi diidan, isticmaar diidan, in la arko markaasi dadkii diidanaa oo nidaamsan, isla socda, heshiis ah, nidaamsan in la arko markaasi oo iyagu wada socda, oo marka takhdiid iyo nidaam iyo maaragtay plan uu dejisan yahay, strategic uu dejisan yahay, berri iyo waxa ka dambeeya waxay samaynayaan ay yaqaanaan. Waxaa markaa marxaladan ku bata isu tagga bulshada iyo gacmo wadajir bay wax ku qabtaantaa markaa ku bata markay u gudbaan marxaladan la yidhahdo marxalatul yaqda. Marxalada saddexaad markaa ee loo gudbaayay waa marxalada loo yaqaano annahda. Nahdadu waa maxay? Waa haddii xamaasadii caqli lagu daray iyo nidaam iyo ummadii oo waddo sax ah iyo jiha ay u socoto taqaana, waxay ummaddu markaa ku mashquulaysaa dhammaan majaalaadka nolosha ee kala duwan ayaa la isku dayayaa qof walba inuu horumar ka sameeyo. Waxaa hormara markan dhaqaalaha, waxaa hormara cilmiga, waxaa hormara technologyga, waxaa hormara maamulka, waxaa hormara industryga iyo shirkadaha muxuu ahaa maaragtay noocyadooda kala duwan ayaa hormara. Shirkaduhu markaasi waxaa yimaada in ay dadku markaa yeeshaan go'aan ayagoo ay mustaqil u yihiin ayaa yimaada. Taas markay timaado waxaa taa ka dhasha ummaddii hadday dhaqaaqdo oo ay ku dhaqaaqdo ka shaqaynta majaalaadka nolosha ee kala duwan, dhibaatadii ay tabaysay, hadduu isticmaar yahay, haddii uu yahay muxuu ahaa nidaam siyaasi oo dhibaato oo maaragtay dhibaateynayay ama hagardaameynayay oo ay rabtay inay iska dulqaaday, inta dhan markay samayso marka dambena ay u soo gudubto waxa la yidhaahdo nahda ay soo gasho, waxaa marka dambe imanaysaa waxa la yidhaahdo alxadaara. Nahdada markay hana qaado, jaamacadihii hana qaadaan, dadka garaadkoodii uu hana qaado oo meeshii maaragtay wax badan isbedelo, waxaa imanaya xadaaradda. Waad maqasheen xadaaradii Yunaanka, Greega, xadaaradii Greega, tii Faraacinada, tii maxay. Xadaarad marka waa waxaasoo dhan oo isku tegey oo jiha saxa u dhaqaaqay ayaa la yidhahdaa. Xadaaradda ummadi markay gaadho waa ummad u madax bannaan fikirkeeda, cilmigeeda, bal iyadu wax soo saarka aqooneed iyadu samaysa, ka fikir samaysa, bal akhlaaqda iyo qiyamka iyadu jeexda oo iyadu dadka saameynaysa weeyaan xadaaradda markay ummaddaas way gaadhay la leeyahay. Marka maxaa calaamadaha lagu yaqaano waa maxay? Waa ariyaada alcilmiya, inay cilmiga adduunka iyagu hogaamiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay sameeyaan hal abuur lagu yaqaano oo joogta ah inay sameeyaan, hal abuuryo kala duwan inay sameeyaan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah cadaaladda iyo sugnaanshaha iyo dowladda oo maaragtay salka dhulka dhigata. Waxaa ka mid ah dhaqaalahooda oo kor u kaca. Waxaa ka mid ah inay thaqaafo, arrintan waa muhiim, fikir ahaan iyo culture ahaan inay ummadaha kale iyagu u saameeyaan oo si caalamiya u saameeyaan. Taasoo kale waxaa la yidhahdaa xadaara, waana meesha u dambaysa weeyaan. Haddaba ummad iyadu dhibaataysan oo la gumaysto, oo siyaasiyan loo gumaysto, dhaqaale ahaan loo gumaysto, culture ahaan loo gumaysto, nolosha noocyadeedii iyo qaybaheedii kala duwanaa oo dhan ummad laga gumaysto, haddii laga bilaabo meel aan meeshii ahayn Oo la raadiyo xadaarad. Hadda Soomaaliya oo kale xadaarad baa la raadiyaa, ilbaxnimaa la raadinaya, horumar baa laga sheekaynaya. Waxaa marka u horeysa silsiladu ay kasoo bilaabanaysaa in la helo asaxwa waxa la yidhahdo. Malaha wadaadada unbaa qayb ka qabanaya, wadaadaduna saxwadooda waxay isu bedeshay, waa saxwa isu bedeshay daa'ifiya, isu bedeshay ama madhab isu bedeshay. Dhammaantood way isqabsadeen, kani xaggan u noqday, daa'ifadan u noqday, kani xaggan u noqday. Marka dadaalkii culummada oo dhani wuxuu ku istaagay maxay? Darajada ama stepka koowaad, tallaabada koowaad ee ah asaxwa, oo ah hurdo kasoo kicii ummadda ayuu ku istaagay. Muxaadarooyinka la qabanayo waa saxwa, nadawaadka la qabanayo waa saxwa. Marka xaggaasuu ku istaagay. Waxaa loo soo gudbi waayey yaqdadii baa loo soo gudbi waayey. Marka waa dhibaatada haysata Soomaalida. Waxaa laga boodayaa saxwadii, waxaa laga boodayaa alyaqada ayaa laga boodayaa, waxaa laga boodayaa annahda, waxaa lagu soo boodayaa alxadaara. Soomaaliya xadaarad baa laga raadiyay. Tan haddaan usoo qaato deegaankan aan anaguna ku noolahay, annaga waxaan raadin karnay ma jiro. Mushkiladda u horeysa ee aan isweydiin karaay marka aad saxwo markay timaado ee ummadda la baraarujiyo, waa maxay mushkiladda u horeysa eed isweydiin kartahay? Waa lagu kala fikir duwanaan karaa. Waa inaadan u madax banaanayn siyaasadaada, inaadan u madax banaanayn dhaqaalahaaga, inaadan u madax banaanayn aqoontaada, inaadan u madax banaanayn ganacsigaaga, inaadan u madax banaanayn noloshaada. Waxa adiga personal lifekaaga uun wax ka mid ah mooyeene, inaadan wax kale u madax banaanayn. Mujtamacii iyo marka bulsho la yidhahdo, waxaad u madax bannaan tahay inuusan jirin. Marka qofkii maanta annaga raba inuu noo raadiyo xal, qofka raba inuu maanta noo raadiyo waddo aan uga baxno dhibaatadan haysata, marxaladan haddii aan bulshada la marinin suurtagal maaha. Suurtagal maaha markaa dhowr qof oo wadaada ah ama siyaasiyiin ah inay iyagu is urursadaan, ay yidhahdaan annagaa isbeddel keenayna. Isbeddelku wuxuu ka bilaabanayaa mujtamac oo la baraarujiyo, wuxuu ka bilaabanayaa mujtamaca oo fahmo waxa maqan. Siyaasigu isagu ma raadsanayo waxa maqan. Siyaasigu wuxuu raadinayaa mujtamacan inuu wax ka bedelo. Mujtamacu hadduuna kula dareensanayn inay dhibaata haysato, isagiiba jiifa ka war, sideed adigu wax ku xallin karaysa? Meel walboo Soomaali jirta maanta xaaladani way ka jirtaa. Alqaabiliyatu liisticmaar, ninba sibuu u aqbalay. Haddii deegaanku uu aqbalay in gebi ahaanba noloshiisii dhannayd iyo maamulkiisii dhannaa Itoobiya hoostago, Itoobiya maamusho, alqaabiliyatu liisticmaar wey. Soomaaliya hadday aqbashay in 12 dowladood iyo 20 dowladood iyo 30 dowladood ay ciidamo usoo ururiyaan oo iyagu ay wadanka u hayaan, amnigiisa u ilaaliyaan, alqaabiliyatu liisticmaar wey, isticmaarkii la aqbalay. Haddii siyaasiyiinta Soomaaliya ay kasoo dhuxul qaataan ama laga soo maaragtay laga soo riixo, looga soo ololeeyo mararkay doorashadu jiraan wadamo shisheeye, alqaabiliyatu listicmaar weeye. Marka haddii waxbarashadaadii iyo aqoontaadii iyo waxaagii aadan u madax banaanayn oo cid kale ay ku hogaaminayso oo manaahij kala duwan oo aad u kala duwan oo wadamo kala ah oo faraha ka baxo, aqoontii faraha ka baxdo, oo intaasoo manaahij oo kala duwan ay ka jiraan, aqoonta alqaabiliyatu listicmaar wey. Cudurro uu u bixiyey saddexda cudur ee ummadaha ku dhaca waa saddex cudur oo muhiim. Annaga Soomaali haddaan nahay, meel kastoon joogno cudurradani wayna haystaan. Bal cudurradan aan isla eegno. Culimmada ka hadlaysay waa culimmadii nidaamkan istiraatiijiga iyo soo kabashada ummadaha dadka ka faallooda weeye, aqoonta dheeriga ana u leh. Waa tahay, bal cudurka koowaad eeg. Cudurka koowaad ee ummad ku dhacayo, cuduradani way isdhalaan. Cudurka koowaad ummadda mar hadduu ku dhaco, cudurrada kale oo dhan way dhashaan. Cudurka koowaad waxa weeyaan atakhalluf, ummadii oo takhalluf uu ku dhacay. Takhalluf waa maxay? Waa ummaddan oo dib u dhac uu ku yimiday dhaqaalaheeda, cilmigeeda, akhlaaqdeeda iyo qiyamkeeda iyo bini'aadamnimadeeda, habdhaqankii bini'aadamku uu dib u dhac ku yimiday. Intaa markaan ku qeexnay, waxaad arkaysaa Soomaali dhaqankaas oo dhani waa ka jira. Gaar ahaan Soomaaliya markii la yidhaahdo, nidaamkaas iyo dhaqankaasi 100% wuu ka jiraa. Waa takhallufka Soomaaliyadoo meel walba takhalluf uu ku jiro. Takhallufkaasi waxa uu haystaa deegaanadaan annaga ku noolahay oo ah deegaano aan cidna ka baraarugsanayn. Takhallufkaas marka maxaa ka yimaado lagu garan karaa ummaddu marka la leeyahay waxa ku yimiday dib u dhac nololeed iyo mid xadaaradeed, mid ilbaxnimo ku yimiday? Waxaa kow ka ah dacfu tacliim, aqoontii oo daciif ah, aqoontii oon tayo lahayn. Aqoonta bilaa tayadii markaa waxay sabab u tahay ama caddayn u tahay ummaddan inay dib u dhacaado. Xagee loo gaaraya? Aqoontii hadday dhulka gashay oo aynan tayo lahayn, meel ummadda horumari ma jiro. Waxaa ka mid ah qilatulbaxthi alcilmi. Hadday aqoontiiba yaraatay, suurtagal ma tahay cilmi baaris in la sameynayo? Cilmi baaris yaa sameeya?
Waxaa sameeya jaamacadaha iyo institutionska ay khusayso, gaar ahaan jaamacadaha. Jaamacaddii haddii aqoontii taale ee daciif tahay, waxaa meesha ka baxaya cilmi baaris. Cilmi baaristuna waa waxa horumarka iyo xadaaradda biniaadamka ku gaaro, taasaa meesha ka baxaysa. Cilmi baaristii marka iyaduna meesha kasii baxdo, waxaa meesha kasii baxaya, waxaa imanaya markaasi faqri iyo shaqo la'aan iyo nolosha oo cidhiidhi gasha ayaa ummadda ku dhacaysa. Taasi markay dhacdana, waxaa imanaysa wax soo saar gebi ahaanba inuusan meeshaasi ka jirin. Taasi markay timaado unan wax soo saar ka jirin, waxay noqonaysaa nidaamka siyaasiga ee markaa meesha ka jira ee ummadda noocaas maamulaya in uu ka yimaado corruption iyo ummadda wixii yaraa ee meesha u yaalay inay dad gaaray markaasi ay iyaguna afduubtaan. Waxyaabahaasaa marka keenaya ayaa maaragtay ay sababaysaa taasi. Talabaad ee ummadda markaa qabsanaysa waxa weeye al-isticmaar. Ummad intaas oo dhibaato ay haysato oo nidaamka noocaas ah ku nool, miyaad u malaynaysaa inuu isticmaar iman waayo? Ummad walba oo la gumaysto, ummadaas marka la gumaysanayo waxay ka dhigan tahay waxaa ummadda ku dhacay waxa la yidhaahdo inay ummadaasi takhalluf inuu ku yimid, dib u dhac inuu ku yimid, qiyam ahaan inay u dhinteen, akhlaaq ahaan inay u dhinteen, siyaasad ahaan inay u dhinteen, bulsho ahaan inay u dhinteen, waxba inuuna u jirin markaa ummadda. Kadib isticmaarku si fudud buu ku iman karaa, maadaama ummad dhisan aynan ummaddu ahayn. Isticmaarku markuu yimaado maxaa dhacay? Isticmaarku waa maxay? Waa dowlad ama awood ajnabi ah oo ummad kale ama dowlad kale gumaysata. Maxay u gumaysataa? Siyaasi ahaan, dhaqaale ahaan, culture ahaan iyo military ahaan. Ma jiraan hal meel ah oo Soomaali ay joogto oo aan gumaysi haysanin, ma jiro gebi ahaanba. Ma aha dowlad deegaanka Soomaalida unbaa la gumaystaa, kan ma aha. Soomaaliya waxaa jooga dowlado fara badan iyo ciidamo fara badan oo la keenay. Awal isticmaarku waxa uu samayn jiray, markuu ummad gumaysto wuu ka bixi jiray. Soomaaliya waxaa la yidhahdaa lixdamaadkii baa laga baxay, isticmaar baa tegey. Waaye kaba soo qaad wuu tegey, iska daa. Dowladda Siyaad Barraa dhalatay, kacaankii, dowlad adag baa dhalatay. Dowladdii waan duminay. Dowladdii markaan duminay, isticmaarkii dib buu soo laabtay. Isticmaarkii wuu tashaday. Aslan isticmaarku markuu waddan ka baxayo wuxuu sameeya waxaa la yidhahdaa wisaaya, oo ah ummadda inuu dowlad u dardaarmo, yidhahdo adiga ka mas'uula intay ka qaangaadhayso, intay danaheeda ka garanayso. Mujtamaca nooli wuu wada qaangaaray, bulshadu way wada qaangaadhay, dad waaweyn baa ku nool. Laakiin waxaa looga jeedaa garaadkooda, maadaama waa sida iyagu leeyihin, iyaguna ay iscunayaan oo islaynayaan, dowlad hebla lagu ogyahay. Iyadu markay u ogolaatay inay xornimada qaataan ee ay arrintaa u aragtay inay munaasib ku yihiin baa la siin doonaa. Soomaaliya waa laga tegey, isticmaarkii wuu tegey, dowlad bay dhisatay, dowladdii way iska dumisay. Soomaali markii dowladdii iska dumisay maxaa dhacay? Waxaa dhacay in isticmaarkii soo laabto oo wisaayadii iyo dardaarankii dowlad lagula dardaarmayay ee lagu ogaanayo oo dowlado loo bedelay. Awal markii hore hal dowlad bayba ahayd, dowladaa loo bedelay. Waxaa la yidhi Midowga Africa, ciidamada Midowga Africa, AMISOM maxay ka qabataa waddanka? Waxay ka qabataa waa wisaaya. Waxaa la yidhi Soomaaliya waxay iska qaban karta ma jirto. Qoryaha Al-Shabaab iyo ay haystaan haddii lagu sii daayo, iyagu kuway haystaan bay qaadanaya, khatar baa nagaga imanaya, waddankay qabsanaya. Maadaamina taasi suurtagal ahayn, waa in Midowga Africa laga soo ururiyo muxuu ahaa ciidamo, kadibna Soomaaliya iyagu gacanta ku hayaan. Marka siyaasad ahaan haddii gacan lagugu hayo, dhaqaale ahaan haddii lagugu hayo, culture ahaan haddii lagugu hayo, military ahaan haddii lagugu hayo, waa lagu gumaystaa. Waa qaacidada saxda ee isticmaar markii la yidhaahdo. Soomaali meel kastoy joogto gumaysi bay ku jirtaa. Waa loo kala duwan yahay. Mid dhulkii iyo siyaasadii iyo wixii oo dhan baa laga haystaa. Mid dhulkii buu joogaa, laakiin de dhulkiina waa lala joogaa. Ciddii ajnabiga ka ahayd ee uu ku qiimeynayey ee dowladaha yararka ee kale la haysto, ayagiina wuu joogaa, isagiibaa maamulaya. Marka ummadahaasi, marka isticmaarku wuxuu imanayaa ummaddu markay faraha ka baxdo, sida Soomaali maanta ay ku jirto. Isticmaarku markaa dee noocyo kala duwan buu yeeshaa. Wuxuu yeeshaa isticmaar military ayuu yeeshaa oo ah direct ah oo toos ah oo la arkayo. Hadda waxaan oran karaa deegaanka Soomaalida xaaladda ku jira weeyaan. Isticmaarka kale ee waxa weeye ummadda haystaa waxa weeyaan ummadaha ku dhacay isticmaar dhaqaalaa jira. Oo dee adduunka dhan bay ka socotaa, dowlad kastoo tabar yar waa la maamulaa, dhaqaalaheeda la maamulaa, wax walba la maamulaa, waa isticmaar. Laakiin wadan ahaan inaana waxaa laga yaabaa aanan cadaadis lagu saarin, dhaqaalada haddii la saaray waxba uma harin. Isticmaar culture baa jira, isticmaar fikir baa jira, inaan qofkii fikirka loo ogolayn, inaan qofkii loo ogolayn inuu fikirkiisa cabiro, inaan loo ogolayn inuu nafsad ahaantiisa u fikiro, inuu hormaro, inuu qof waxtar la noqdo, si uu mar walba u noqdo qof aan tabar lahayn. Waxaa jira isticmaar siyaasi oon la dareemaynin.
Waa waxa Soomaaliya ka jira weeyaan, isticmaar siyaasi oon la dareemaynin oo wadankii lagula maamulayo, laakiin si indirect ah lagula maamulayo ayaa jira. Maxaa ka dhalanaya marka waxyaabaha noocaas oo kale ah? Waxaa ka dhalanaya in khayraadkii wadanka la isticmaalo. Dee cidna ma oga hadda waxa ka dhacaya dhulka Soomaalida ee wada ciidamada ajaanibta ay joogaan, waxa ka dhacaya cid ka warhaysa ma jirto. Dhaqaalihii wadanku inuu hoos u dhaco, inay ummaddu noqoto ummad ummad kale dabada kaga xiran oo la jiidayo. Dee ninka intaasoo ummadood oo wadan oo kala duwan hadday intay ciidamo isugu soo jajafeen ay ku keeneen oo ay ku yidhaahdeen wakaasi wadankii kuwaasaa ku haynayo, wax kuu dhimanay ma jirto. Arrintani waxay saameynaysaa markaa mujtamacii iyo noloshiisii ayay saameyn weyn ku yeelanaysaa. Malik ibnu Nebi oo arrintan ka hadlay wuxuu yidhi alqaabiliyatu lilisticmaar buu yidhi, wax eray bixin noocaas ayuu bixiyey oo ah in ay dadku aqbalaan isticmaarka. Waa Soomaaliya waxa ka jira 100% weeyaan. Keliya Soomaaliya ma aha, wadamo badan oo fara badan ayuu ka jiraa. Deegaanka Soomaalidu ka jiraa, kuwaasi maaragtay NFD la yidhaahdo ka jiraa, wuxuu ka jiraa muxuu ahaa Soomaaliyadii weyneyd buu ka jiraa. Meel walba oo Soomaaliya jirta maanta xaaladani way ka jirtaa. Alqaabiliyatu lilisticmaar ninba sibuu u aqbalay. Haddii deegaanku uu aqbalay in gebi ahaanba noloshiisii dhannayd iyo maamulkiisii dhannaa Itoobiya hoostago, Itoobiya maamusho, alqaabiliyatu lilisticmaar wey. Soomaaliya hadday aqbashay in 12 dowladood iyo 20 dowladood iyo 30 dowladood ay ciidamo usoo ururiyaan oo iyagu ay wadanka u hayaan, amnigiisa u ilaaliyaan, alqaabiliyatu lilisticmaar wey, isticmaarkii la aqbalay. Haddii siyaasiyiinta Soomaaliya ay kasoo dhuxul qaataan ama laga soo maaragtay laga soo riixo, looga soo ololeeyo mararkay doorashadu jiraan wadamo shisheeye, alqaabiliyatu lilisticmaar weeye. Marka haddii waxbarashadaadii iyo aqoontaadii iyo waxaagii aadan u madax banaanayn oo cid kale ay ku hogaaminayso oo manaahij kala duwan oo aad u kala duwan oo wadamo kale ah oo faraha ka baxo, aqoontii faraha ka baxdo oo intaasoo manaahij oo kala duwan ay ka jiraan, aqoonta alqaabiliyatu listicmaar wey. Dowladdu hadday rabto mujtamac in la dhiso, si guud marka loo hadlayo wey, mujtamac in la dhiso haddii la rabo, wuxuu Malik ibnu Nabi isagu ku doodayaa waxaa horeynaya caalamul ashkhaas. Wuxuuna leeyahay shakhsiga waa in wax laga bedelaa, isagu dhankaasuu ka eegay. Caalamul ashkhaas waa maxay? Waa in shakhsiga wax laga bedela, waa in shakhsiyaadka iyo ummadda horumar loo hor iyaga garaadkooda la dhisaa, wacyigooda la dhisaa. Kaasi markuu yimaado waxaa ka dhalanaya buu leeyahay caalamul afkaar, inay dadkii noqdaan dad fikiraya, inay noqdaan dad maaragtay nolosha sida ay u arkaan iyo maaragtay dhibaatooyinka haysta ee ku baraarugsan, in dadka isbedel uu ku yimaado garaadkoodii iyo mindsetkoodii iyo adduun aragoodii inuu isbedel weyni ku yimaado. Kaasi markuu yimaado ummaddu waxay ka shaqayn karaan buu yihi caalamul ashyaa, waxay ka shaqayn karaan horumarkii bay ka shaqayn karaan, aqoontii bay ka shaqayn karaan, caafimaadkii bay ka shaqayn karaan, waxay ka shaqayn karaan siyaasaddii bay ka shaqayn karaan, nolosha noocyadeedii kala duwanaa ayay markaasi ummaddii ka shaqayn karaan. Malik ibn Nabi wuxuu marka ku doodayaa halka laga shaqaynayo caalamul ashyaa. Hadda Soomaaliya oo kale Sheekh Mustafa mar ka hadlayaan arkay, wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa la isku mashquulinaya in dowladda la dhiso. Dowladdu waa maxay? Waa caalamul ashyaa, waa horumarkii dhaqaalaha, waa horumarkii maaragtay awoodda military, waa horumarkii waddanka in horumar loo sameeyo, dadkii wadooyin loo sameeyo, dadkii loo sameeyo wax kasta oo maaragtay service oo bulsho maaragtay ay u baahnayd loo sameeyo ayaa Soomaaliya laga fikiraa. Wuxuu Sheekh Mustafa yidhi dadku waxay u baahan yihiin bulshada in horta wax laga bedelo intaan caalamul maadiyaadkan wax laga bedelin. Malik ibnu Nabi isla aragtidaas ayuu isaguna uu ka hadlaya, wuxuuna leeyahay caalamul ashkhaas wax ka muhiimsan gebi ahaanba ma jiro. Caalamul ashkhaas baa ugu muhiimsan horta in shakhsiga la dhisaa loo baahan yahay. Shakhsiga markii la dhiso waxaa imanaya inuu afkaar qoriyo, afkaartaa uu qoriyo waxaa ka imanaya horumarinta agagaarkiisa iyo environmentiga iyo meesha uu ku nool yahay iyo bulshooyinka uu la nool yahay iyo baahiyihiisa inuu wax ka bedelo, dhibaatooyinka haysana inuu iyagana uu xal u raadiyo. Afkaarta disha horumarka bulshada disha, afkaarta disha horumarinta iyo u gargaaridda iyo dhaqaajinta diinta disha. Waxa uu ku tilmaamay markaa noocay doontaba u qaado al afkaaru alqaatila buu yidhi. Afkaarta wax disha maxaa kow ka ah? Wuxuu yidhi alkhalt bayna almabda walmanhaj, dadku inay kala garan waayaan mabda'a iyo manhajka. Maxay kala yihiin markaa? Mabda'u waa wax aan labadeenu ka midaysannahay. Waxaan rabaa tusaale ahaan inaan anigu, waxaad tusaale ahaan ka shaqaynaysaa inay bulshadan la hormariyo, in bulshadan kaba soo qaad inaan bulshadii diinta barayno, bulshadii diintaan baraynaa baan mujtamaca ku nool magaaladaas baa la yidhi waa in diinta la baraa.
Maxaan ku kala duwanaan karayna? Horta waan ka midaysanahay in la baro, sax, taa waa la wada ogolyahay. Laakiin maxaan ku kala duwanaan karaa? Manhajkaan ku kala duwanaan karaa. Manhajku waa maxay? Manhajku waxa uu ka jawaabayaa sideen waxa u qabanaa, kadib baa halkaas lagu kala tagaa. Waxa uu leeyahay markaa dadku waxay isku khaldaan mabda'a iyo manhajka. Haddii manhajka la isku fahmi waayo, waa la kala tagaa. Hadda daa'ifooyinkan maaragtay daa'ifooyinkan diiniga ah, manhaj mabda ay ku kala duwan yihiin wuu yaryahay, maba jiraanba. Laakiin maxay ku kala tegeen? Waa manhaj. Su-aashu waxay tahay, haddii aan anigu idhaahdo wadadan tooska aan maraya, qofkan kalena uu yidhaahdo anigu tan soo wareegaysaan maraya, laakiin marka dambe aan isku meesha imanayno, sabab aan u kala tagnaay ma jirto. Marka in la kala garan waayo mabda iyo manhaj, marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdid sidan wax loo wadaay iyo manhajkan wax loo dhigayaay sax ma aha, waa in wax laga bedelaa. Iskuulkan sida wax loo dhigay waa in wax laga bedelaa. Masaajidkan sida wax looga marinayo waa in wax laga bedelaa. Dabeetana waxaa laga yaabaa dadka qaar inay kacaan, waayo waxaa iskaga qasan mabda'a iyo manhajka. Mabda'a iskuma haysano oo ah in ummadii wax la baro, laakiin maxaa dhaliil ka iman kartaa, waxna laga bedeli karaa manhajka, wax laga bedeli karaya. Arrintaas waa arrin u baahan ka hadal gaara u baahan. Culimmadeenii ka soo baratay jaamacadaha Khaliijka iyo maaragtay dhulka Carbeed waxay la soo noqdeen manaahijtii ummadda Carbeed loogu talagalay, kii baynan dadkii Soomaaliyeed ay waxbaan ku baraynaa yidhaahdeen. Waana ta sababta in midho badan ay yeelan weydo. Ninka wadamada reer galbeed wax kusoo bartay ee jaamacadaheeda kasoo baxay wuxuu wataa dhaqankii reer galbeed, kiibuu isaguna wadankii keenaya. Dabeetana arday waxaa soo baxaya aan tayo lahayn, maadaama manhajka macalinku uu wataay iyo uu kala duwan yahay mujtamaca loogu talagalay uu kala duwan yahay. Arrinta labaad ee uu ku tilmaamay waa suu'u tacriifi tarbiya, tarbiyadii inay iyaduna ayba isbedeshay dee sidii loogu tacriifiyey qofka ama qofka loogu sheegay tarbiyadii ama diinta sidii loo baray. Waxaa laga yaabaa qofkan in loo baray diinta inuu isdifaaco, inuu dagaalamo, inuu daa'ife heble iska celiyo, in aan cidna fikirkiisa ka weecinin. Waa qof dagaal loo diyaariye weeyaan. Ka jaamacadda ka soo baxay amaba meelaha ka yimiday, afkaarta kale iyo ummadda wixii ka jiray iyo culturekeedii isagoon sugin baa laga yaabaa dhaqamadii uu wadamada kale kala yimiday inuu isaguna uu ummadii maaragtay weerar ku qaado. Waxaa kaloo ka mid ah cudurradaasi atafkiiru namati. Tafkiiru namati waa maxay? Waa qofka oonan rabin in uu fikiraba, keliya waa ataqliid alacmaa. Waa qofka inuu fikiro ma rabo. Ardayga jaamacadda joogay handoutka wixii ku qoraa unbuu akhriyaa un bas. Wadaadka waxbaraya ardayda, maal shiikha waxbaraya, keliya kitaabka unbuu u laqmeeya. Ardaygu meel kale ma aado, xataa kutub kale oo sharaxa kitaabkan ama soo qaato. Isla sidii markuu laqmaynayo, isla sidii erayadu sheekhu isticmaalay buu isticmaalay. Waa taqliid, waa qofka aan maskaxdiisa dhaqaajinayn, meesha wax kale ka fahmaynin weeyaan. Taasi markaasi waxaa la yidhaahdaa waa fikraddii iyo maaragtay fakarkii oo fadhiistay weeyaan. Tan kale ee iyaduna ka mid ah cudurrada waxaa weeyaan in cadamu tarkiizi cala alqowl bal cala alqaatil. Waxa uu leeyahay in aynan dadku tarkiiska saarin ama aynan maaragtay eegin hadalka lagu hadlayo, ayna qiimayn, laakiin ay qiimeeyaan hadalka yaa yidhi. Waxaa laga yaabaa isagoo sii jeeda hadduu hadal maqlo la yidhahdo hebel baa yidhi, inuu yidhahdo haa waa sax. Marka dambe haddii hebel baa yidhi, hebel buu waxba kama jiraan inuu yidhahdo. Waxay ka dhigan tahay marka haddii qofku xaq uuna raadinaynin oo uunan fikiraynin, laakiin caalamul ashkhaas uu ku jiro, cudur dadka ku dhex jira oo maaragtay bulshada soo kabashadeedii dilaya ayuu noqonaya.